Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala, ilahay baa mahad celinaynaa. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ka hadlo insha Allahu tacaala mowduuc aan kaga hadli doono difaaca ama garabgalka qof muslim ah oo culummada Soomaaliyeed ka mid ah oo lagu xadgudbay. Waa Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, xafidahu llah waracaah. Sheikhaas iyo guud ahaan culummada Soomaaliyeed oo markaa laga been abuurtay. Xaqiiqatan waxaa jiray nin baa soo hadlay. Ninkaas Sheekh Mustafe ayuu eedeeyey, eedo kala duwan oo khatara, midba midka kale ka khatarsan tahay buu ku eedeeyey. Hadalla aan Ilaahay looga cabsanin oo aanay taqwada Ilaahay ku jirin, akhlaaqda Islaamkana ka dheer iyo dhaqanka wanaagsan. Welibana qofka ka hadlaya waa nin shiikh sheeganaya wey, oo culummo sheeganaya ama culummo ku abtirsanaya wey, laakiin dhaqankii culummada waa arrin aada iyo aada uga dheer weeye. Arrimaha uu ku eedeeyey waxaa ka mid ah: kow, wuxuu ihi Sheekh Mustafa waa qabiileyste. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa culamaa salaatiin. Qodobka saddexaad waxa uu sheegay inuu Sheekh Mustafa yahay nin cabsanaya oo baqdini ay ku jirto. Qodobka afaraad wuxuu yihi Sheekh Mustafa iyo guud ahaan culummada reer waqooyiga ah oo uu ka mid yahay, weliba magacyadooda culummadu sheegay waxaa ka mid ah Sheekh Dirir, inaan dib u dambayso waxba looga dhageysan doonin. Waxaa intaa dheer qodobka shanaad inuu culummada Soomaaliyeed oo dhan isaga mooye inta kale uu yidhi kamay hadlin xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Cajaayib iyo layaab. Waayahay, marka hore horta Sheekh Mustafa waayo, intaynaan eedaha uu ninkaasi usoo jeediyey aynaan ka hadlin. Sheekh Mustafa horta waayo, dadku waa inay fahmaan. Sheekh Mustafa waa nin caalima oo sheekha oo daaciyo weeye oo Soomaaliya. Waa nin muslim oo Soomaaliya oo daaciya oo dadka khayrka ugu sheega, xumaantana ka reeba. Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo barako Allaha ku abaalmariyo. Tobannaan sannadood buu dadka wacdinayay oo khayrka ugu yeedhayay. Kumanaan kun oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan ayaa ka faa'iidaystay, bale noloshooda uu wax badan uu Ilaahay sabab uga dhigay inay bedelanto. Dhallinyaro badan ayaa isaga sababtiisa awgeed marka waxa weeyaan diinta bartay, qaar maaragtay ducaad ay u noqdeen, qaar ay jecel yihiin oo ay ku daydaan oo role model ka dhigtaan iyo qof ay ku daydaan. Jazaahu Allahu khayran. Dadka ka faa'iiday anigaygan baa ka mid ah. Anigaygan maanta taagane xayiga ah, alxamdu lilaah, ayaa ka mid ah ka faa'iidaysan jiray muxaadarooyinkiisa, ka faa'iidaysan jiray cajaladaha uu duubo, dhegaysan jiray, jeclaa oo Ilaahay dartii u jeclaa. Sheekh Mustafa waanu ka qayb geli jirnay muxaadarooyinka uu jeedinay, cajaladaha uu duubana waa iibsan jirnay oo lacagta iyadaanu kusoo iibsan jirnay si aan u dhegaysano sheekha. Waa cajaladihii waagii hore kasadka ahaa rikoodhka la gelin jiray. Subxaan Allah, waa nin markaa macruufa oo saameyn leh oo raad leh oo la yaqaano oo dadka Soomaaliyeed ay u qirayaan aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo tawaaduciisa iyo akhlaaqda wanaagsan ee uu ku sifaysan yahay. Fajazaahu Allahu khayra aljaza. Ilaahay khayr badan ha ku abaalmariyo isaga iyo culummada kale Soomaaliyeed. Maanta isagaan soo qaadanaynaa, waayo wey la tuhmay oo eed aanu markaa gelin iyo dembi aanu samayn bay dhakada ka saareen. Waayahay, ninkaas wuxuu sheegay markaa eedeynaya Sheekh Mustafe, jazaahu Allahu khayran, inuu yahay qabiilayste. Waaya, qabiilayste oo qabiilkiisa hadday dulmi wadaan aan ka hadlaynin oo aan ka dhidhiyaynin, bal ee u sacabatumaya ee garaacaya. Waxaan u baahannahay horta daliil. Daliil baa loo baahan yahay. Innagu markayna dad islaama, marka aynu qof tuhmayno oo cirdi iyo sharaf Ilaahay siiyey oo qof muslima weliba dee raadka iyo saameynta intaa la eg oo ummadda intaa la eg ay dhegaysato, dee waynaynu daliil keennaa.
Waynan keennaa caddayn iyo burhaan iyo xujo waynan keennaa. Haddaan intaa midna la keenin iyo markhaatigii midna la keenin iyo qiraal Sheekh Mustafa halkaa intuu ka qirtay yidhi anugu qabiilaystaan horeerka iyaga mooyaane dadka kale waxba maaha, halkaa ka yidhi oo qiraal ah, haddii aanad keenin, dee hadalkaagu waxay noqonaya hadal aan loo meeldayin weeye, hadal aan loo meeldayin oo markaa waxa weeyaan iska caatifadaysan oo xamaasad iyo caatifad keliya markaa waxa weeyaan ay la socoto oo aan daliil wadanin weeyaan. Xaqiiqduna sidaas weeye. Hadalka ninkaasi sheegay wax daliil ah oo uu keenay ma jirto haba yaraatee. Subxaan Allah, wuxuu keenay muuqaal uu Sheekh Mustafa duubay oo muxaadaro ah, uu ka hadlayay Fircoon, yacni Fircoon yaa muslimiin, yaa Cabdallah, yaa amat Allah, addoontii Ilaahay, addoonkii Ilaahay oo ogsoonow. Wuxuu ka hadlayaa Fircoon. Fircoon wuxuu ku dhaqmi jiray qaacidada la dhaho markaa divide and rule, dadka markaa kala qaybi kadib baad xukumaysaa, kaasuu ku xukumi jiray. Sheekhi baa markaa ka waramaya isagoo oo usoo hoga tusaaleynaya oo example usoo qaatay dhammaan madaxda Soomaaliyeed, tusaya ninkaa Fircoon siduu ummadda u xukumi jiray, oo uga digaya qof kasta oo madax ah ama madax noqon doona inay ficilada noocaas oo kale ah ay ku dhaqmaan. Intuu cajiladaa soo qaaday oo uu kala gooyey ayuu wuxuu yidhi waxa uu uga jeedaa oo divide and rule isticmaali jiray nin madaxweyne ka ahaan jiray Soomaaliya muddo iminka zaman ka hor ayuu uga jeedaa. Ninkaasna waa nin madaxweyne ahaa oo Soomaaliya muddo dheer kasoo talin jiray. Ninkan iminka joogay isku reerka yihiine madaxweynaha ahna isaga kamuu hadlin, waxna kamuusan sheegin. Sidaa awgeed eeg markaas uula soo baxay oo fir, sidaa awgeed ninkaasi waa qabiilayste. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Ujeedadii uu shiikhu lahaa ee uu ka lahaa muxaadarada iyo casharka uu dhigayey waa ka leexiyey. Muuqaalkii uu lahaa wuu kala jarjaray, xagga hore xagga dambe iyuu ka soo jaray. Waxa weeyaan wax aan meesha qabaninna dhakada ayuu ka saaray. Kullu daalika adiga ayaa maskaxdaada ka timi ee dadka kale ee muslimiinta ee dhagaysanayay sida aad adigu wax u fahamtay iyagu umaba fahminba. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye wuxuu yidhi waa culamaau salaatiin. Culamaau salaatiin waxa weeye dad badan baan fahmayne. Salaadiinta waxaa looga jeedaa dadka madaxda ah, boqorada iyo wadaadada ka agdhow ee guulwadaha u ah ee u sacaba garaaca, xaq iyo baatil waxay samaynayaan bakur taageera ayaa la dhahdaa culamaau salaatiin. Haddaba Sheekh Mustafa ma culamaau salaatiinba? Waxa cajaa'ib oo la yaab leh oo aan anigu dhegaystay oo videogu YouTube-ka ku jira, beenaale markhaatigiisuu fogeeya, YouTube-ka ka helaysaan, waa arki doontaan. Madaxweynaha uu ku eedeeyey oo uu yidhi qabiil ahaan baad u taageertay oo Muuse Biixi ah, oo isaga laftigiisu intuu hadlay, isaga laftigiisiibaa hadlo microfoonka sito, wuxuu leeyahay labada nin ee noogu daran ee markaa markay nalala talinayaan ama wax noo sheegayaan waxa weye Sheekh Mustafe iyo Sheekh Xasan buu yidhi. Subxaan Allah. Bale wuxuu sii raaciyey intaa markay hadlayaan waanu qaadanaa taladooda, waayo maslaxo gaara iyo dan gaara oo ay ka leeyihiin ma jirto. Ninkii aad ku eedeynaysay ee aada lahayd adigu wuu u guulwadeeyaayo culamaa salaatiin buu yahay, ayaa isagiisii wuxuu leeyahay ninka noogu daran waa Sheekh Mustafe. Intaasi miyaanay muslimiinay ila gari allay taqaanaa, cadaalad baa lagu hadlaaye, miyaanay intaasi ku filnayn inuu Sheekh Mustafe yahay nin culammada muslimiinta ee Soomaaliyeed ka mid ah ee dhaqankii iyo akhlaaqdii culammada lagu yaqaanay leh, marka uu rabo inuu cid la taliyo ama madax ha noqoto ama shacab ha noqotona uu dariiqa saxda ah ama wasiilada markaa u habboon uu ula talinayo. Jazaahu Allahu khayr aljaza. Qodobka kale uu ku eedeeyey waxa weeye isaguna la yaabka ahaa, wuxuu yihi Sheekh Mustafa baasaboor baad haystaa, oo uga jeedo Sheekh Mustafa nin baqaya baa tahayoo nin fulaya baa tahayoo haddii aad isleedahay dhibaata lagu gaadhsiinaya waddanka dibaddiisa isaga bax, dabadeedna dee sida aan anagu u hadalno usoo hadal buu leeyahy, saasoo kale dee wax soo hadal. Wuxuu rabaa isaga sida uu isagu u hadlay ee siyaasadda u dhex fadhiisto in ay culammada Soomaaliyeedna u dhex fadhiistaan arrimaha siyaasadda, oo waxa weeyaan ay shay kastaba ka hadlaan Oo arrin kasta oo siyaasad ah oo berri ka maalin isbedeli karta in uu ka soo hadlo. Waxaan leenahay ninka warkaa soo duubayow, culummada dhaqankeeda waxaa ka mid ah inaanay horta siyaasadda ku dhex milmin. Ma arrin kasta oo markaa dhacdayna inaanay ka waramin laasim iyo waajib ma aha, wax qasaba oo sandulle ahna maaha haba yaraate. Culummadu way ismateshaa. Haddii dhacdo ay culummadu ka hadasho ama hal qof oo ka mid ah culummada islaamku uu ka hadlo, meeshu doonaba ha jooge, uu arrintaa caddeeyo oo xaqeeda uu sheego, taasaa kugu filan. Wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal wey, taasaa kugu filan. Halkaa sheikh baa kugu filan. Sheekh Mustafana hor uu sheego, wuxuu yidhi qasab maaha haddii Sheekh Shibili uu hadlay oo uu cid markaa waxa weeyaan radiyey, qasab maaha inuu shiikh inay dhammaan shuyuukhda kaloo dhan ay radida hebelka. Waxaa la rabaa waa xaqa in la sheego. Waxaa la rabaa waa in dadka khayrka loo sheego, sharkana markaa waxa weye laga qabto, dulmiga iyo gardaradana laga qabto. Soo intaa maaha waxa dadka loo sheegayo, in mugdiga laga soo saaro oo iftiinka la keeno? Soo intaa maaha? Haddii sheikh ka mida uu ku filnaaday oo uu ka hadlay, dee alxamdulilah, ilahay baa mahadale. Ma qasab baa markaa inuu sheikh kastaaba ka hadlo mowduuca? Taasna waxa weeyaan lawaasimka aad samaysay ee aad dhakada ka saartay sheikh kastaaba inuu ka hadlo xaalad markaa meel ka taagan, waxa weeyaan shareecada diintana na ma qabto, caqlan wa sharcan labada midna ma qabto. Haddii hal caalim oo culummada islaamku uu ka hadlay, alxamdulilah, taasaa ku filan. Sheekh Mustafana sida aad la rabto noqon maayo inuu ku milmo arrimaha siyaasadda oo maalin walba dhacda siyaasadeed oo dhacday inuu ka hadlo oo uu markaa waxa weeyaan faalleeyo oo uu falanqeeyo, ka suurtoobi mayso dhaqanka iyo akhlaaqda aan ku naqaano sheikha awgeed. Arrinta kale muhiimka waxa weeye, wuxuu sheikha iyo markaa Sheekh Dirir iyo guud ahaan culummada reer waqooyiga ku eedeeyey inay yihiin culummo aan dib oo dambayse loo dhegeysan doonin. Markaa u fiirsada, marka hore wuxuu qasab kaga dhigay in uu arrin markaa isaga ku godan in laga hadlo oo ah xaaladda ka taagan magaalada Laascanood. Ilaahay ha ka qaboojiyo dadka muslimiinta ah dhibaatada dhex maraysa, Ilaahay ha qaboojiyo oo dadka muslimiinta islaynaya Ilaahay subxaana watacaala burcad beerkooda ha isu mariyeen. Dhibaatada halkaa ka taagan ayaa marka hore wuxuu waajib kaga dhigay inuu sheikh kastaaba uu ka hadlo. Maadaama aanu sheikhaasi ka hadlin, eeg, marka hore qaacidadaasuu samaystay, qaacidada laftigeedoon daliil wahayn ayuu samaystay. Qaacidada markuu samaystay ayuu haddana xukun ka soo saaray. Wuxuu uhi maadaama qaacidadaas ah inay ka hadlaan xaaladda halkaa ka taagan ay ka aamuseen, waxaa natiijada ka soo baxaysa ay tahay inaan shiikha dib u dambayso loo dhegeysanin. Yaa subxaan Allah, ittaqi illah yaa raajul, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Shiikh baad sheeganaysaa, culumaad sheeganaysaa, wadaad baad sheeganaysaa, dadku inay ku ixtiraamaan oo ku qadariyaan oo hadalkaaga qaataan oo taladaada qaataan waad jeceshahay. Waad jeceshahay inaan hadalkaaga la jarjarin oo dhinac ujeedadiisa aan markaa waxa weeyaan laga tegin, oo muuqaalka aad duubtay inaan ciwaan kale iyo title kale inta loo sameeyo magac dilis iyo sumcad xumo aan lagugu samayn. Waad jeceshahay. La jeclow dadka kale walaaladaada ah ee cilmiga iyo culummada u saaxiibka ah ee culummada ah, iyagana la jeclo waxaad naftaada la jeceshahay. Ha ku xadgudbin oo cirdigooda iyo sharaftooda ha ku cayaarin, waxaan daliil lahayn ha ku hadlin. Ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Ittaqi illaah yaa raajil, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Hadalkaa aad ku hadashay hadal Alla ka cabsi uu ku jiro maaha, hadal aad ku ixtiraamtay oo aad ku qadarisay oo aad ku weynaysay culummada maaha. Culummada in la weyneeyo diinta islaamka ayay ka mid tahay. Subxaan Allah, culummadu waa dhaxalkii waxa weeyaan ambiyada ayay xambaarsan yihiin. Maadaama ay dhaxalkii ambiyada xambaarsan yihiin, caalim kasta oo Soomaaliya iyo caalim kasta oo muslima meel kastoo dunida uu joogo, ama iminka ha noolaada ama mustaqbalka ha noolaade, qadarin iyo xushmad iyo ixtiraam ayuu inaga mudan yahay. Marka wax la radinayo ee aad ka hadlaysid oo aad xitaa caalimkaasi hadduu qalad galay oo aad rabto inaad ku gaf, marka waxa weeye qaladkaa uu ku gafay inaad radido, si akhlaaq leh u radi, weliba khaasatan qof saameyn leh oo raad ku leh ummadda muslimiinta oo kumaan kun oo dhalinyaro ah oo muslim ah maanta waxa weye soo saaray liajli yacni sababta isaga ayaa iskale. Ilaahay baa deeq wax walba qadara, laakiin asbaabta marka laga eegayo bani aadamnimada, dadaalka iyo juhdiga uu sameeyey ay intaas oo kun oo qof oo muslimiin ay ka faa'iidaystaan. Madaxa ha isu gelinin caalimkaas Soomaaliga iyo dadka masaakiinta ah ee caamada ah ean aqoon u lahayn diinta.
Madaxa haysu gelinin. Ittaqi illaah, Ilaahay uga cabso subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna adigana ha ku hanuuniya, annagana hana hanuuniya. Hadaana Allahu waiyaakum. Ilaahay dhammaanteen baa Allahayna hanuuniya subxaanahu wa tacaala. Culummada Soomaaliyeed way ka madax bannaan yihiin qabiil, waa inay ka madax bannaanaadaan siyaasad. Waa Muslim, diinta Islaamka ayuu matelayaa, diinta Islaamka.